Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa maanta loo daafuray qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Tababarkan inta uu socdo ayaa suxufiyiinta lagu bari doonaa habtabinta wanaagsan ee doorashada, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxdiin Xasan Maxamed Muxdiin Xusni. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa wariyaasha lagu bari doonaa ka hortagga wararka been abuurka ah xilliga doorashada, waxaana tababarkan soo agaasimay ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Suweja. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Muxdiin Xasan Maxamed Muxdiin Xusni oo daahfuray tababarkan maanta loo qabtay wariyaasha degmada Baraawe ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qaadano seminaar ku saabsan habka tabinta doorashooyinka, sidii wariyaasha ay uga qayb qaadan lahaayeen tabinta doorasho qof iyo cod ah oo waddanka la qorsheynayo in sanadaha soo socda ay ka dhacaan. Marka mas'uuliyadda wariyaha saaran iyo sidii doorashooyinkaasi loo tabin lahaa, caqabadaha ka dhalan karo, mas'uuliyadda idin saaran iyo wararka been abuurka ah dhibaatooyinka ay leeyihiin in laga feejignaado. Tababar ku saabsan ayaa maalmahan halkan ku qaadan doona haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Baraawe oo runtii si qiimo leh noo soo dhoweeyey, oo aan rajaynayo insha Allah in furitaanka barnaamijkan wariyaasha uu ku dhiirigeliyo. Barnaamijkan waxaa fududeeyey UMSOM, waxaana qabanaya ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah in tababarkan aad wax weyn aad ka faa'iidaan. Maalmaha waa iska kooban yihiin, ciwaankana aad buu u ballaaran yahay, laakiin waxaa laydinka rabaa maalmaha kooban tababarka halkan aan ku qaadanayno in macallimiinta si qiimo leh aad u dhegaysataan, wax un aad ka fahantaan, maadaama wariyaal aad tihiin, mas'uuliyad idin saaran tahay qaabkii tabinta doorashooyinka aad uga qayb qaadan lahaydeen idaacadaha, telefishinada, qofkii website leh, intaas oo dhan hadhow waxaa loo baahan yahay in bulshada ay kala socdaan macluumaadka doorashooyinka la xidhiidha ay rabaan. Sidoo kale waxaan wax ka sharaxi doonaa xeerka saxaafadda. Bulsho ama maamul ama hay'ad kasta waxay leedahay xeer ay ku dhaqanto, ay ku shaqayso. Marka waxaan rajaynaynaa in xeerka saxaafadda Soomaaliyeed iyadana dulmar aan ku samayno si aad ugu dabaqdaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa la yidhaahdo anshaxa saxaafadda ayaa jiro. Qofka hadduusan anshax lahayn, akhlaaqdiisa aysan wanaagsanayn, waryanimadiis iyo bulshada inuu wakiil u yahay oo wax wanaagsan u tabiyo waa adkaanaysaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa in maalmahaas kooban insha Allah niyaddiina iyo qalbigiina iyo maxaa la yidhahdaa attentionkiina aadna siisaan, waxay karaankeena aan idin faa'iideyn karno idin faa'iideyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa uga mahadceliyey ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Suweja oo maanta tababarkan wariyaasha degmada Baraawe ugu qabatay.
Saxafiga ah horta inuu mana madax bannaan yahay ee xur u yahay oo sharciga mana uu siin doono ee xurnimadiisa, qofkana bini'aadinkan lagu degdegi karin, maadaama laakiin waxaa laga rabaa waxyaabaha oo rabo inuu Facebooka ama mana tabinayo inay noqdaan war xaqiiqa ay noqdaan. Waryahana mana xuriyatul qowlka runtii sida annaga aa ognahay in qofka xuriyadiisa madax bannaani ay tahay, wuxuu tubinayo inay noqdo war xaqiiqa inay noqdaan. Annagiina tan degma ahaanba runtii maanaa fikirka aad keenteen oo fikir annaga nagu cusub waayo oo aad iyo aad annaga usoo dhaweynayno, maadaama loogu baahnaa waqtiga oo runtii oo isku soo aaday, waqti fiican ay ku soo aaday. Waxaan kaloon rajaynaynaa Ilaahay idinkii in qofka waryaha ah casharka la idin siin doono ay noqdaan cashar qurux badan, idinkana aad noqotaan qofka dhegaysan lahaa ee runtii casharkaas ifaalo fiican oo maanaa ka qaadan lahaa.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.